Bayaankani oo ay ku saxiixan yihiin sagaal isim oo ka mid ah isimada gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa waxa uu ka koobnaa lix qodob, kuwaasi oo saddex ka mid ah lagu socodsiiyey xukuumadda Somaliland iyo madax dhaqameedka reer Somaliland, halka saddex kalena ay ku wajahnaayeen dadweynaha gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, gudo iyo dibadba. Bayaankani ayaa waxaa ku saxiixnaa sagaal isim oo isugu jiray garaado, salaadiin, ugaasyo iyo boqorro. Isimada bayaankani soo saaray ayaa waxa ay kala yihiin Garaad Saleebaan Garaad Maxamed, Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe, Ugaas Cabdilaahi Ciise Nuur, Suldaan Siciid Cismaan Cali, Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed, Boqor Cabdilaahi Axmed Cali, Garaad Saleebaan Buraale Aadan, Garaad Maxamuud Cismaan Mashqare iyo Ugaas Faarax Maxamuud Cali. Waxaa bayaanka isimadu soo saareen warbaahinta u akhriyey Garaad Saleebaan Buraale Aadan oo isaga ay isimadu u egmadeen inuu u hadlo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagaa u yeedhnay saxaafadda saaka. Waxaanu doonaynaa inay baahiyaan go'aamo aanu soo saarnay oo dhammaan isimada, cuqaasha, culammada, waxgaradka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn shirar ay yeesheen ayaamaha kan oo soconayay go'aamadii laga soo saaray inay saxaafaddu baahiso ayaannu ugu yeedhnay. Go'aamadaas waa lix weeyaan, lix qodob bay ka kooban yihiin. Beesha ayaa soo saartay, waana u midaysan tahay. Waxaannu doonaynaa in kuwaas lagu dhaqo wax allaale wixii arrimo ahaa ee beeshu ay lahayd ee amni ku saabsanaa, ee siyaasad ku saabsanaa. Saddex qodob waxay khuseeyaan maamulka Hargeysa. Saddex qodobna si gaara bay beesha dabaddeeda iyo gudaheedaba dadka ku dhaqan ay khuseeyaan. Qodobadaas waxay kala yihiin: ka ugu horreeya, wax wadahadala oo nabadeed beeshu la geli mayso maamulka Hargeysa inta maleeshiyaadka ku soo xadgudbay degaamadaas ay ku jiraan. Waa qodobka koowaad. Ka labaad waxa weeye, waxaannu caddaynaynaa shirkii Burco ee 1991-kii ahaa inuu yahay shir nabadgelyo lagaga wada hadlayey oo lagaga heshiiyey si dagaalkii SNM iyo beesha dhex maray loogu soo celin lahaa nabad. Mana ahayn shir siyaasadeed oo maamul lagu wada dhistay. Taasina waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxa weeye, baaq baanu u jeedinaynaa dhammaan waxgaradka reer Somaliland iyo maamulkoodaba. Waxaannu leenahay, naga saara maleeshiyaadka ku soo xadgudbay degaamadayada oo nabad nagaga saara, oo feker wanaagsan iyo caqli wanaagsan intaad ku shaqaysaan naga saara, laysma qabsan karee. Saddexdaa qodob Somaliland ayay khuseeyaan. Saddexda kale waxa weeye in dadka degaamadan u dhashay dabadiyo gudaba haddii ciidamadaa la saari waayo ay diyaargaroobaan sida isaga saari lahaayeen. Qaniyo qaniya ka afjisa baa layidhi. Xoog bay ku soo galeen, xoog bay ku joogaan, nabaddii ku bixi waaye. Intaasoo sannadood bay joogeen. Laascaanood waa baaba'san tahay, waa cabursan tahay, saxaafaddii loo diid, dumarkii iyo carruurtii waa la xidhxidhayaa, intaa lacag baa laga guranayaa qofka la sii daynayo ee aan dembiga lahayn. Ka kalena dem baa loo samaynayaa, waxa loo dirayaa Mandheere iyo Hargeysa iyo Burco. Adduunka waxaan u sheegaynaa inay saxaafadda loo oggolaado Laascaanood. Somaliland waxaanu ka codsanaynaa inayan saxaafadda caburin, dadweynahana ka daayaan dhaqanka xun ee ay kula dhaqmayaan shaqaalaha iyo askarta ay soo dhoobeen Laascaanood. Qodobka kale waxa weeye in beeshan Dhulbahante waxaa halkaa geyeysiiyey in la qabsado waxa weeye khilaaf iyo tafaraaruq iyo midnimo la'aan dabadiyo gudaba. Inkastoo hadda xaaladoodu ay meel fiican marayso, waxaanu u soo jeedinaynaa oo ugu baaqaynaa haddaanu waxgaradkii nahay shiray oo go'aamada ka mid ah in la midoobo, maalka iyo muruqa iyo maskaxda Intaba in la mideeyo si dhibaatada ina haysata aynu uga baxno. Waxaanu kaloo ku baaqaynaa wixii khilaafee gudaheenna iyo waxaynu ku kala duwannahay, hadday siyaasad tahay iyo hadday wax kala tahay, inaynu dib u dhiganno intaynu xoroobayno. Qodobkaasina waa kii shanaad. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye, waxaa naloo sheegayaa shirar ka socda waddanka dabaddiisa oo laysku khilaafsan yahay. Haddaanu nahay waxgaradka waddanka jooga iyo dadka waddanka jooga, waxaanu ka ognahay ma jiraan shirarkaas. Mar haddii ay caynkaa tahay, layskuna khilaafsan yahay, waxaanu soo jeedinaynaa wax laala wixii shiree beeshu ay leedahay in la keeno waddanka gudihiisa si loogu dhammaado midnimo iyo wadajir loogaga wada hadlo, loogagana heshiiyo. Sidaas qura ayuu dhaxalgal ku noqon karaan howlaheennu. Waxaanu marlabaad ku baaqaynaa ninkii tala haya ee daba jira inuu waddanka gudihiisa yimaado oo keeno fekerkiisa wanaagsan. Halkan ayaa laga unki karaa midnimadii beesha, waxgaradkii dadkuna u badan yahay, xaqiiqadii arrimaha beesha ay ku sugan tahay na ay taallaa. Waxaanu jecelnahay qolyaha dabadda jooga inay laba arrin oo haysta beesha maanta, oo midna ay Soomaaliya kala mid tahay, midna u gaar ay tahay, inay ka caawiyaan oo ay iska daayaan tafaraaruqa iyo khilaafka iyo isqabsiga iyo waxyaabaha laga soo sheegayo. Taas haddii ay dhacdo, gudahana waxba ka hagaagi maayaan, dabaddana waxba ka hagaagi maayaan. Cadowguna sidii buu inoo haysanayaa. Wax inoo dhismaya iyo wax inoo dhaqmayaana ma jiraan, waana ku baaba'aynaa. Go'aamadii soo baxay intaasay ahaayeen. Waxaanu rajaynaynaa saxaafaddu inay gudbiso. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Si kastaba ha ahaatee, bayaanka isimadu ay soo saareen ayaa ku soo beegmaya xilli ciidamada Somaliland ay weli ku sugan yihiin deegaanka Kalshaale, halkaasi oo dagaalo khasaare geystay dhowaan ay ka dhaceen. Inkastoo mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland ay hore u ballanqaadeen in ciidamadaasi la qaadayo, haddana tallaabadaasi ayaan ilaa iyo hadda lagu tallaabsan. Khadar Cawl Ismaaciil, Telefishinka Universal, magaalada Buuhoodle.